Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaaray, ha dhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Weli mayba ka daba jarnee maaragtay shaqaaqadooyinkii magaalada Baydhabo ha ka nagnagadaayeen iyo agagaarje siisin la dareertaan. Farxaan Cabduqaadir hordhaanga Baydhabo isoo walla ka eeday, maxkamad la hansaarna la dili. Saas oo kale Goofgaduud Buurey Haraabo muddo oo 3 maalmood oo ku hor ogdiin maaragtay ciidamo dhufeys iskala jaran intay maaragtay insheegada waardeeyey iyo hamiinkii lahankii askartii maaragtay kadintay maaragtay meeli iska rasaaseen hal qofka dhimaday. Hiraabti waa ka mada baray ciidamadii lankii oo dhimadii isku jufahaayeen yoona hiraabti intii oo habaheen lankale meeli ka dileen oo iyo aargudasho suubiyaayan. Taasay oonay ciidamada dhatiya qaylo badan ha ku weertii oo dad badan maaragtay ku abadahayaan cadaalad daro. Haddaba mayba una qadka telefoonka kala xiriirnay ciidamadii ka sugnaayeen Goofgaduud Buuray Haraaw oonay difaacasay ka jari. Bal mayba fadaane si un wal unku ogaan arrimogasay lang mas-uula qadka ka jaraya. Ugu horreyntii su-aaluun warsadaana mayba etaa, walaalkay, maadaama ada goobroog adahayti oo meelasay ee shaqaaqada ku dhiyaasi ada roogdi, bal si wal un dhiyan iyo jeelada lahayni umuto inti ada ansheeg.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay walaalkey. Horta waxa weeyaan arrintaas waa si ay u dhacday. Waxa waaye xilli oo 11 saac oo kale ah. Marka nimankan yarka hadda oo la dilay, laba qof iyo koo kamid ah asi nin kale la hurdi laga kiciyey. Kadib kalena waardiyada ay qabteen, taliyaha ururka ninkii laka magacaabo, ninkii la yidhaha Fahada kiciyey. Marka kadib kalena nimankii dhufeyskaas ay joogaan way ka baxeen, dhufeys kale waxay tageen oo aan u dheereen oo meeshii la yidhaahdo isha MCH-ka, dhufeyskii kale MCH ku yaallay tageen. Meesha markay tageen ay soo dhawaadeen la istaagaa li adaba istaag hadal nimankii kale macnaha ay kusoo celiyeen. Si kama aha badiyaa saa u dhacday. Meesha badaa ka dhacday, nin baa ka dhaawacmay, nin waa ku dhintay. Wax yar ninka ayaa kusoo gaaray yarkii hadda macnaha oo la lalbaxay oo banaanka la geeyey, la dilay, dhaawac yar dhigta kusoo gaaray. Kadib kale iyakoo ordaya ay yimaadeen oo neef tuuray. War intee ka imaadeen? Maxaa jirtay? Wax u jiraan taliya isku dhaca meesha ka dhacay, macnaha isheega hoogaa waa iska sabtoom. Nimankii dad kale, odayaal kale yimid, akhyaa macnaha isheeg askar kale timid. Askartii waxay sheegeen in meesha qofku ku dhintay, labadaana qofna ay dileen oo iyaga lagu tuhmay. Waa la xiray nimankii. Markii la xiray labadooda, nin ka mid ahaa lalala soo baxay, waa la dilay. Ninkii kalena waa la iska dayey, waa la dhaafay. Arrinta waxa u dhacday saasaa u dhacday. Qabiil ahaan baa loo dilay. Nin macnaha ii sheeg oo macnaha ii sheeg oo ninka dhintayga geerida waaye, rag oo asxaabtiisa oo geerida ah ninkaas dilay. Laakiin hoogaa arrintaas aad baan ugu xunahay. Meel haddii dowladda ay joogto, sidii waxay u dhaceen in la baaro ama la dabagalo, gacan amni u galay in macnaha ii sheeg. Maanta aniga maba ka hadlan lahayn haddii labadooda la isla dili lahay hataa. War goob dagaal way labadan dhibaatana ay sameyn, waa la dilay, aniga waan ku qanacsanaan lahayn. Haddii lasoo qaban lahaa, Baydhabo la keenan lahaa, la baaran lahaa, ninkaas dembigaas oo galay haddii la yidhahdo la dilin, haddana kadaalika ma ka hadlan lahayn. Aad iyo aad arrin culus baa noqotay in macnaha arrintaas saasay u dhacdo. Mideeda kalena waxa weeyaan dadkan oo reer Geerida walaalaheena ah, meel kasta darisaa ka nahay, dhibkooda ma rabno, nabadaa rabnaa. Dowladda Koonfur Galbeedna in macnaha isheeg waxaan ku codsanaynaa madaxweynaha yana iyo saraakiishii dhan uun cadaaladaan rabnaa, in cadaaladda la keeno, qofkii dhibaataa sameeya in cadaaladda la keeno, intaasoo codsanaynaa.
Macnaha walaagi meelo kudhi cadaalad mahayna, gordori laka dili lan oo baaritaan lanka suubin, lama qof ahaayeen oo falka jeysadeen, lanki falka jeysaday balan ogayna way xaq obaday maaragtay qabiil ahaan lan diliya latina.
Si fiican, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa macnaha maxaa yeelay wax in la baaro oo macnaha nimankaasi qoryo ay wateen, qoryahooda mid wuxuu ka dhacay shan habo, midna saddex habaa ka dhacday. Hal habo qof waa dishaa, shan habadeed waa dishaa, isku mid waay. In la baaro nimankaas qoryahooda la baaro oo la dabagalo, macnaha ii sheeg oo baaris rasmi ah, annakan aan ku qanacno waa u baahneen. Laakiin hadda waxaanu aragnaa meesha in argoose uu jaro, meesha in argoose uu jaro oo nimankaasi waxay u sameeyeen kuma qanacsanin anaka. Haddana ani taliyaha qaybta waa u tagnay, qaybta nakoo dhowr iyo 10 qof ah waan u sheegnay wixii ra'yigana waa u sheegnay. War haddii labadaas qof macnaha goob dagaal way dhibaatadaas sameeyeen, haddii la yidhahdo labada qof la dilo, aniga waa ku qanacsanan, mana ka hadli lahayn. Haddii lasoo qabto, Baydhabo la keeno, la baaro, ninkan dambiil waay, ninaa dili haddii la yidhahdo.
War qofka hadlaya mana arki lahayn, maba ka hadli lahayn, waana ku qanacsanaan lahayn. Si hadda waxay u dhaceen 200% ma qaadan karno, waa ka xunnahay dadkan walaalheena ah oo reer Geelada dhibaatadan ay sameeyeen aad iyo aad baa ugu xunnahay. Annaga waxaasaa samaynayna, waxaasaa samaynayna dhehmayno. Dowladda federaalkana, dowladda Koonfur Galbeed iyo odayaasha iyo intiiba macnaha ay sheeg macnaha waxa shuqulku leh, waxaan ka sugaynaa in cadaaladda ay macnaha inoogu qanacsiyaan. Intaasaan rabnaa.
Eed iyadan mahadsanta.
Shukran, Allah yadika alcaafiya.